Qurxinta darjiimada iyo geedaha ku yaala hareeraha laamiga ayay ku mashquulsan yihiin dhalinyaradan. Magaalada Baydhabo oo xarun ku meel gaar u ah Koonfur Galbeed oo isku diyaarinaysa soo dhoweynta maalmaha xorriyadda. Ururo dhalinyaro iskooda isku xilqaamay iyo guddi uu magacaabay maamulka degmada Baydhabo ayaa iska kaashanaya nadiifinta magaalada iyo naqshadeynteeda. Qaar ka mid ah dhalinyarada isxilqaanka ku shaqeynaysa ayaa sheegaya in diyaargarowgii ugu dambeeyay ay ugu jiraan soo dhoweynta toddobaadka xorriyadda.
Waliba geek eedinka faraxsana inuu bilicda magaalada hasaarna mahadgud walibaan sugnaatay madaxweynaha dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Saasoo kale waliba mahadlaan koogu korna sugnaatay gudoomiyaha degmada ahana duqa magaalada Xasan Macalin Axmed Biikole. Eedeedan ka faraxsanayaan waa magaalada bilicdii hasaarada.
Intan isku koynay ololihii 26-ka Juun ilaa iyo 1-da Luuliyo dabaaldegaasa wadna ee reer Koonfur Galbeed dhammaantiin meel kasta isin roogtaan salaamanti.
Maybogeyga farxad gaar eh ingata inyo 26-ka Juun iyo 1 Luulyo intun dhalinyaro ee haslakato magaalada Baydhabo bilicdii iyo dayactirasha suubiyaan may ingata geega farxad gaar eh.
Gudoomiyaha guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda Aadan Carab iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Baydhabo Isaaq Cali Maxamed Teygaab ayaa dhalinyarada ku ammaanay doorka ay ka qaadanayaan soo dhoweynta toddobaadka xorriyadda.
Ciidanka faraxsanaa in geeka daafurkii ada goobjoognii lahaata adigoo guddoomiye degmada waliba ahaan dadkan runtii dad oo muwaadiniin eh reer Baydhabo, dad oo in badan ashilqaanka iyo walbadan maalamoon armoogay guddigii adaning magawti muddaduna ka dhajarnay walbadan ashar badan ha ku qaadanay, dad oo ee diyaaranka eh in dalsho waltaraan in dalsho meel raay walbadan yo ka muujiyaan.
Mayba ka dhisanyaha dadshay hadba sidii eeyin eeda eed eedaan ka faraxsana haddii ana maamulka degmada Baydhabo sada qiirada laageeka isan arday isin ku muuqato sidii maysin ku rajaana ani oo arday mayba hoolin sidan ka dhaqsiya badan arday mayba waxaan gabagabaytaan iyo waqtiga ariiri ay maylisin ku faday saadin iska duubantiin ani oo an iska duubnaataan.
Ugu dambeyntii, gudoomiyaha degmada Baydhabo Xasan Macalin Axmed Biikole ayaa ka hadlay muhiimadda ay leeyihiin 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Yani feestooyinka lindareere oo 26-ka Juun calanka Soomaaliya maalintii la qaaday, habeenkii la qaaday, kan lamaad usay israacgii muxuu ahay dalka Soomaaliya oo Luulyo wala calankaas muxuu ahay linkusaw waa xorriyaddii dalka Soomaaliya, waa yacni bini aadamka oo sharafta leh dalka Soomaaliya ku nool oo lankasta oo la gelin waayelba calankaasaa koos nooliya, Ilaahay koos nooliya, calankaasaa koos nooliya. Haddii calanka la xurmayna la xusna, yani muxuu ahay la xurmayna walba ma jaro. Walaa un xusaayna Soomaaliya markii leeyi calanka Soomaaliya leh.
Axmed Idow Shariif, Kalsan TV, Baydhabo.